Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Bandaramaan ee gobolka Maroodijeex. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo safar shaqo ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa ugu horeyn u kuur galay xaaladaha caafimaad ee deegaanka, waxaanay xadhigga jarka kadib guddoonsiiyeen Bandaramaan gaadhi ambalaas ah oo loogu talagalay inuu daboolo baahida xagga gaadiidka ee deegaanadan. Munaasibadan waxaa hadallo mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey madaxda dhaqanka, guddiyada bulshada iyo shaqaalaha caafimaadka, waxaanay wasiirka iyo wafdigiisa ku ammaaneen inay maalin fasax lagu jiro iyagu shaqo usoo tafaxayteen. Madaxa hay'adda Alight oo ka mid ah hay'adaha ay gacansaarka dhow leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kana mid ahaa wafdiga wasiirka, ayaa isaguna halkaasi hadalle ka jeediyey.
Waxaan la soconnay wasiirka, Wasiir Xuseen Bashiir Xirsi, oo aanu ku wehelinaynay si aan u soo ogaano deegaanka iyo baahiyaha ka jira. Hay'adda Alight runtii waxay ka shaqaysaa Somaliland, gobollo badan baan ka shaqaynaa. Waxaa nasiib runtii aan u leeyahay meelo fara badan oo ka shaqaynay oo gobollada Somalilandna, hadday noqonayso Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Soolba. Reer Xaaji Ayuub iyo deegaankaa ballaadhan waa markii labaadan horta aan soo booqdo. Runtii weli sida lanugu soo dhaweeyey abaabulka iyo runtii quruxda idinka muuqata, meelaha aan ka shaqeeyey runtii kumaan arag. Horta taa waa idinku ammaanaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha ayaa geestiisa ka warramay sida ay xukuumaddu ugu dadaalayso fidinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada iyo dhammaystirkooda.
Baahiyaha deegaanku way badan yihiin, aniga dee laygama sheekeynayo, si fiican baynu iska garanaynaa. Marka xilka aanu qabanayna runtii ma nihin dad u shaqo tegee, waxaanu nahay dad runtii matalaad iyo inay deegaankooda iyo qaranka Somalilandba inay u shaqeeyaan runtii xilkaa u haya. Taasaa naga go-an. Tani waa bilow, kuwo kalena insha Allah way ku xigi doonaan. Waxaanu aad iyo aada u jecelahay iskaashi inuu dhaco. Marka laga hadlayo baahiyaha deegaanka, baa xukuumaddu kelideed wax badan ka qaban kari mayso, haddii noqoto qurbajoog, haddii noqoto qolqoljoog iyo haddii noqoto deegaanba, haddii noqoto waxbarashada, haddii noqoto biyaha iyo haddii noqoto xoojinta caafimaadkaba. Runtii waxaa muhiima inaad u diyaargaroodaan inaynu iska kaashanno.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo si rasmi ah xadhigga uga jaray xaruntan caafimaad, sidoo kalena wareejiyey gaadhiga gurmadka caafimaadka, ayaa hadaladii uu ka jeediyey munaasibadan waxaa ka mid ahaa.
Walaalayaal, waxaan maanta halkan u imid aniyo dhammaan wafdigan wa soconnay, bal horta inaannu soo aragno deegaankii dee aan ka soo jeednay, bal waxay ku sugan yihiin. Waxay ugu dambeysay maalintii doorashadu dhacday, 13-kii bishii November ee last year. Maalinkii baa runtii ugu dambeysay. Marka maanta waxaan u nimid mid waa midoo inaan horta soo indhaindhayno nolosha aad ku nooshihiin. Talabaad, inaannu furro MCH kaasoo xidhmay oo dawooyinkiinaan keennay, gaadhiga ambalaaskaanaan keennay. Runtii markay doorashadu dhacday habeenkiianu halkan aan joogay, codkeennii dee kumaynaan khasaarin. Waxaad ku soo saarteen xusbiga Waddani iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan. Challenge badan baa socday. Runtii guul baad ka soo hoyseen, abaalkaa dawladduna waa idiin haysaa. Dee dawladdiina abaalkiinni way celiso. Madaxweyne Cabdiraxmaan isaga oo boolisigiisu ku salaysan yahay sinaan iyo cadaalad ummadda Somaliland in loo sameeyo, dee wakaa markii ugu horraysay uu wasiir inoo soo magacaabay. Macnuhu ma aha deegaanka dee reeru ka soo jeedo inay wixii ay doonayeen oo dhan ay heleen, laakiin dee Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ka uu jebiyey dee wixii muddada badayna hor taagnaa oo runtii beesha intaa leeg dee wasiir ku-xigeenay dhaafi weyday. Baahidu markaan u soo noqdo way badan tahay. Waxaynu kala simannahay Somaliland. Meelo badan baan soo maray Somaliland. Waxaan u malaya 90% aan soo maray gobollada Somaliland. Baahidu meel kasta way ka jirtaa. Markaa deegaankan iminkaan joognay, Bandaramaan iyo Saylaba, baahidooda aad bay u badan tahay. Annagoo markaa matalayna xukuumaddii, idinkana idinku matalayna, dee cidna ummadda ma fadhiisanaysiin wixii aad xaq u leedihiin.
Wixii aad xaq u leedihiin cidna looba daba fadhiisanayo, xaqiina waad helaysin idinkoon cidna laydiin dulmiyaynin. Haddana wixii deegaan ahaan xaq aynu u leenahay ee deegaankan xaq u leeyahay oo maanta intaas ugu horrayso, cidna uma daba fadhiisanaysa, xaqiina waad helaysiin.